Ardada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku barta, gaar ahaan kuwa secondary-ga ama dugsiga sare ka baxa ee doonaya inay jaamacadaha galaan, inta badan waxaa soo food saarta caqabado ku saabsan hab fikirka ama waxa ay ka aaminsan yihiin ee jaamacadda ay geli doonaan. Inta badan waxaa u muuqanaysa meel adag, wax adag ayaa u muuqanaya. Waxaa u muuqanaya jawi ka bedelan jawigii ay kusoo jireen. Waxaa u muuqanaya deegaan ka duwan deegaankii ay wax kusoo baran jireen. Waxaa u muuqanaya macalimiin ka duwan macalimiintii wax soo bari jirtay. Waxaa u muuqanaya manhaj ka duwan manhajkii ay baran jireen. Sidaas daraaddeed waxaa hayo hubaal la'aan badan ayaa soo food saaraysa, taasi oo dadka qaar ay u fikiri karaan fikir khaldan oo ay aamini karaan wax adag in ay ka hor imanayaan. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin ardaydaas Soomaaliyeed in ay helaan counseling, inay helaan seminaaro loogu sheegayo in waxa kusoo fool leh aysan ahayn wax adag oo ay la jaan qaadi karaan, inay yihiin wax ay arki doonaan macalimiin la mid ah macalimiintii ay arki jireen, in ay arki doonaan wax aanan sidaa ugu duwaneen wixii ay arki jireen, in ay tahay halka ay u socdaan meel ay kusii kororsanayaan aqoontooda ama tacliintooda oo aysan jirin wax laga cabsado. Sidaas daraaddeed Somteach waxay ardada Soomaaliyeed ee dugsiga sare dhammaysatay u sameynaysaa tababar ama seminaar hal maalin ah oo aan wacyigooda kor ugu qaadayno, attitude-kooda ama qaab fikirkooda aan rabno inaan wax badan ka bedelno. Seminaarkaasoo insha Allah ka dhici doono jaamacadda Plasma. Waxaan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Plasma ballanqaadka ay noo sameeyeen in goobta aan seminaarka ku dhiganayno ay martigeliyaan. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin. Horeyna waxay u martigeliyeen seminaara sidan oo kale ah. Seminaarkaasna wuxuu dhici doonaa maalinta Jimcada 14-ka bisha, 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo ayuu dhici doonaa. Arday kasta oo doonaya inuu ka faa'iidaystana wuxuu la soo xiriiri doonaa nambarka shaashada ku qoran ayuu la soo xiriiri doonaa. Waxaan mar kale ugu mahad celinaynaa jaamacadda Plasma oo ayaga naftooda u ballanqaadi doona insha Allah seminaaro kale u ballanqaadi doono. Jaamacadaha Soomaaliyeedna waxaan ka filaynaa in ardada Soomaaliyeed seminaaro noocaas iyo ka duwanba ay u qabtaan. Muddadii sanadka ah oo aan ardada Soomaaliyeed soo garab istaagneen, waxaan ballan qaadaynaa inaan halkaas ugu haraynin oo aan la soconayno ardada Soomaaliyeed ilaa iyo jaamacad ay ka galaan aan garab taagannahay. Jaamacadahana aan ka codsanayno in ardada Soomaaliyeed ay garab istaagaan oo deeqo waxbarasho ay siiyaan. Annagana waxaan u fududeynaynaa jaamacadaha dalka in ardada Soomaaliyeed aan kusoo hagaajino hadduu la yidhaahdo. Haddaba seminaarkaas wax badan ayay ka faa'iidi doonaan ardada Soomaaliyeed kuwa hadda na soo gaaro. Waxay isugu jiraan ardada aan wax u faa'iideyno kuwa gobolada iyo kuwa gobolka Banaadir. Hadda gobolka Banaadir inta na soo gaari karto unbaa ka faa'iideysan doonta insha Allah. Seminaaro hab online-na waxaan ku siin doonaa ardada gobolada jirta hadduu la yidhaahdo ee aan garabkooda soo taagnayn oo aanan ka bixi doonin. Seminaarkaas oo dhici doona taariikhda aan soo sheegay, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aad tahay arday dhameeyey sanadkan dugsiga sare, seminaarkaas waxtar badan ayuu ku leeyahay. Sidoo kale arday kasta oo danaynayo in wacyigiisa uu kor u qaado, seminaarkaas muhiim ayuu u yahay. Wixii faahfaahinna koley nambarada shaashada ku qoran ayaad kala xiriiri doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.